Shir jaraa'id oo wadajira ayay qabteen madaxweynayaashii hore ee dalka, madaxweynihii toddobaad Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma sahlana wixii isku keenay Farmaajo iyo Sheekh Shariif maanta. Waxaan kula wadaagi doonaa shirkooda jaraa'id iyo nuxurka shirkaas oo aan mid mid u dul istaagi doono kuna iftiimi doono barnaamijka hadduu Alla idmo. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya waxa uu diyaariyey qorshe uu ku kala dilayo saraakiisha dadka duulaanka lagu yahay. Waxaa la ogaaday in wadajir aan lagula dagaalami karin saraakiisha ciidanka Sanay Cabdulle uu ka mid yahay, Odowaa Yuusuf Raage iyo weliba Cabdulaahi Maxamed Nuur Shariif Sheekh Axmed. Intaana looma wajihi karo si saf ballaarana. Marka waxaa la wadaa qorshe ah in la yidhahdo: Sanay Cabdulle, adiga laguma socdo, waxaa dabagal lagu hayaa beesha Agoonyar, adiguna beeshaasi kama soo jeedid. Odowaa Yuusuf Raage ayaa madaxtooyada la geeyey. Waxaa loo sheegay inuu isagu xushmad ka mudan yahay, cidda duulaanka lagu yahayna ay yihiin beesha Agoonyar. Cabdulla Caroone ayaa lagu yidhi: idinku qaranka ayaa tihiin, cidda duulaanka lagu yahay waa beesha Agoonyar. Warsangeli ayaa lagu yidhi: idinku qiimo gaar ah ayaad inoogu fadhidaan, cidda duulaanka lagu yahay waa beesha Agoonyar. Waa dibi cagaaran, dibi gaduudan iyo dibigii caddaa. Saddexda dibi oo la kala hormarinayo sirta madaxtooyada iyo xaalka guud ee dalka ah ayaan barnaamijkan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiiminaya. Madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya qorshihiisu ma aha inuu mucaaradka la heshiiyo. Wuxuu tijaabinayaa awood ciidan iyo inuu dalka xoog kula wareego 2026. Waxaa ka dhaadhacsan oo u muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu awood ku maquunin karo awood kasta oo maanta kasoo horjeeda. Wuxuu rabaa inuu Muqdisho sifaysto marka hore. Wuxuu rabaa inuu ka takhalluso awood kastoo ka hor imaan karta. Waxaa la yaab leh, saraakiisha la adeegsanayo waa Habargidir, sida Mahad Salaad, Odow ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi. Siyaasiyiinta beesha Habargidirna shirkoodii jaraa'idna waa yaraaday, dhaqdhaqaaqna ma jiro. Dad badani waxay su'aalo ka qabaan sababta ay u wada kulmeen labadan arrimood. Waa Axmed Macalin Fiqiyo Facebooka ka caytamaya, ka qaylinaya, Cabdiqaydiidoo isgaabiyey, Maxamed Xuseen Rooble oo isgaabiyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oon hadal badan bannaanka la taagnayn, Doctor Cofi oo la la'yahay. Ma garanayo in badan oo ka mida bulshada sababtay u fahmi waayeen, laakiin maanta ayaan dul istaagi doonaa arrintu meesha ay ka qasan tahay. Beesha Mursade iyo Harti Abgaal ayaa hadda madaxweynaha hortaagan. Harti Abgaal waxaa la rabaa in la kala dilo haddiiba khiyaanadan ay marto. Hadday socon weydana dee waa laga joog, waa laga istaagi doonaa. Laakiin khiyaanada hadda Harti Abgaal lagu wado waa qayb ka mid a hindisaha qorshaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ujeedku waa laba dhinac, meeshay doontaba ha ka dhacdee. Dagaal ayuu doonayaa Xasan Sheekh inuu dalka ku qabsado. Hawsha imika socota mid qaawan weeye, mid u baahan in dad la fahamsiiyo maaha, laakiin ujeeddada, micnaha dhabta ah iyo weliba qorshaha socda waa lafdhabar dadku inay wax badan ay ka ogaadaan. Arrinta laga hadlayo dowladnimo maaha, cid diidi karta dowladnimo ma jirto. Waxa laga hadlayo waxa weeye sharcigii oo laga tilaabsaday iyo awood laysku sheeganayo. Dhowr iyo 30 sano kadib Muqdisho waxaa ka bilowday waa la kala awood badinayaa. In la kala awood badiyo waa natiijada ugu dambaysa ee maanta laga dhul sugayo xaaladda rasmiga ah. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma u hirgeli doontaa qorshaha ruclada ah ee imika socda? Sidoo kale muddo 7 maalmood ah ma lagu wiiqi karaa awoodda imika Muqdisho uu arko Xasan Sheekh inay tahay awood ka hor istaagi karta in uu dalkan qabsado, haysto, xukumo, islamarkaana uu awood adeegsado? Waxaa ka dhadhacsan Madaxweyne Xasan Sheekh Muqdisho kugu filan. Maxay tahay sababta? Maadaama dalku uu gobollo badan leeyahay, Muqdisho keliya miyaa ku filan? Laakiin shaxda madaxtooyada u diyaarsan ayay tani qayb ka tahay. Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa. Dhammaantiin soo dhowaada. Baraha bulshada ayaad igala socotaan, hadday ahaan lahayd Facebook iyo hadday ahaan lahayd dhinaca YouTube-ka. Kusoo dhawow YouTube-kayga. Haddii aad horey subscribe u saaratay, mahadsanid. Haddaadan horey subscribe u saaran, YouTube-ka subscribe saaro. Si lamida waxaad iga daawanaysaa pagekayga Facebook, follow garee Balwan Show. Waa page aad kala socon karto runta iyo xaqiiqda dhabta ah. Soo dhowaada. Maanta waxaa isku yimid oo shir jaraa'id wada qabtay madaxweynihii toddobaad Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii sagaalaad Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaaladdu ma sahlana.
Haddiiba maanta Farmaajo iyo Shariif ay shireen oo ay shir jaraa'id wada qabteen, xaaladdu ma sahlana. Waxaan rabaa bal inaan isdul taago shirka jaraa'id Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed, waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee looga hadlay iyo weliba hadalladii maanta ay warbaahinta la wadaageen, bal hadday wax ka bedeli karto arrinta socota iyo siyaasadda guraacan ee dalka ka jira. Goordhow ayaan shirka jaraa'id xisbiyada Nabad iyo Nolol iyo Himilo Qaran ka hadli doonaa, iftiimi doonaa, labadaas mas-uulna aan dul istaagi doonaa. Salaad Cali Jeelle ayaan ka hormarinayaa. Waxaa lagu bedelay booskii Cabdulaahi Maxamed Nuur. La taliyo sare oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo magacaabay Salaad Cali Jeelle. Ujeeddada laga leeyahay magacaabistiisa ujeeddo kale ma aha. Waxaa la rabaa beesha Agoonyar in la tirtiraa la rabaa saaxada siyaasadda, ganacsiga iyo ciidanka. Waxaa laga baqdin qabaa marka haddaanan Salaad Cali Jeelle jagada maanta la siin inuu horta reerkiisa la sabto. Cabdulaahi Maxamed Nuur damiirow yeeshay, wuxuu yidhi: "Meel dadkayga lagu bahdilayo anigu ma fiirsanayo. In adeerkay Shariif Sheekh Axmed dulmiyaa lagu haystaa, isagaan la safaray." Waxaa la yidhi qof lagu bedeli kara Cabdulaahi Maxamed Nuur oo reerka ka soo jeeda waa beesha Agoonyar ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyuu noqon karaa. War waxaa la yidhi Salaad Cali Jeelle baagamudo ah oo Jabuuti laga soo gamay. Salaad Cali Jeelle marka jacayl loo qabo iyo siyaasadiisoo lagu qanacsan yahay iyo ujeeddo kaloo laga leeyahay ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Salaad Cali Jeelle ma jecla, laakiin wuxuu isleeyahay culayska yuusan kugu badan. Mar hadduu Salaad Cali Jeelle hadlana, waxa weeye reerkan Agoonyar Salaad Cali Jeelle iyo Shariif Sheekh Axmed waa labada dhagood ay wax ku maqlaan waaye. Marka hal dheg in laga tuuro ayay ahayd. Agoonyar waa dhagaha Shariif Sheekh Axmed, dhagaha Salaad Cali Jeelle iyo dhaqaalaha Cabdulaahi Maxamed Nuur. Intaasay reerka ku tiirsan yihiin. Waaya, Salaad Cali Jeelle marka maxaan ku xasuusanaa? Hadal waxaa jiray hirgalay uu Salaad Cali Jeelle waagu Xasan Sheekh ka soo horjeeday fagaara uu ka yidhi. Hadalkaasi waxa weeye: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jawhar xaa ka galay, xow ka soo jershay, Jawhar muusugaa iskale, madaxweynenimadii uu hayana xilka waa ka dhammaaday, nooma imaan karo, Jawhar unukaa iskale, Shabeellada Dhexe dadkiisa ma degano. Waa hadalkii Salaad Cali Jeelle waaguu mucaaradka ahaa. Marka hadalkaasi qaawan maanta ayuu dhib ku yahay madaxweyne Xasan Sheekh hadduu isticmaalo, sababtoo ah dadka la beegsanayo waa dadkii Shabeellada Dhexe ka soo jeeday, dadka la beegsanayo waa dadkii Salaad Cali Jeelle uu ka dhashay. Marka odaga waxaa la yidhi afkaa loo buuxiyo. Haddii laakiin baagamudo u noqdo duqa, hadduu baagamudo noqdo, Shariif Sheekh Axmed u tagayaa, meel baa la saaray Salaad Cali Jeelle. Waayahay, Harti Abgaal, anigu runtaan sheegaa, qabyaaladna ma qoro. Cid aan qabiil ku difaacayo iyo cid aan qabiil uga soo horjeeda ma jiro. Harti Abgaal dowladdu waxay iska dhex aragtay inaysan wadajir uga adkaa karin beesha Harti Abgaal. Awoodda Harti Abgaal haddii la mideeyo lagama adkaa karo. Maxaa la yidhi? Waa la kala dilayaa. Waad aragteen hadda qof Harti Abgaala oo aan arrinta degmada Cabdicasiis ka dhacday aan ka dhidhin ma jiro. Sheekh Somo aan arkaya xataa oo cimaamadda dhigtayoo runta sheegaya. Si marka arrintaas xal loogu helo, Harti Abgaal waxaa lagu sameeyey qaybi, kadibna bahdil. Waxaa loo yeeray Odowaa Yuusuf Raage, xalay madaxtooyada la geeyey. Waxaa la yidhi: "Duulaanka aan wadno reerkaaga shaqo kuma laha, annagoo Agoonyaran daba taagannahay, naga hor wareeg." Abubakar waxaa dhegta loogu sheegay: "Annaga beegsigeenu Sanay Cabdullana ma aha, xilkan shuutana annagu faraha lama gelayno. Abubakar qaranku weligiis jeclaa, qaranku garab taagnaa, annaga Agoonyaran daba taagannahay." Cabdalla Caroone waxaa lagu yidhi: "Cadalo yaan lagu shirin, yaan cadalo laysugu imaan, Agoonyaraan rabnaa inaan cirib tirno, waadna ogtihiin dhibka idin dhex yeela Cabdalla Caroone iyo Agoonyar, sidaa darteed nagala qayb qaata. Agoonyarna maanta annagaa gacan bira ku qabanayna, Cabdalla Caroone idinkuna dhinac ka soo shabiya." Xilligan aan kula hadlayo Cabdalla Caroone qorgooda u cabaysan, beesha Agoonyarayna daba taagan yahay. Warsangeli dhigtaa wax loogu sheego, waxaa la yidhi: "Cali Guudlaawe lama taabtaan waaye, idinkaa Hirshabeelle haysta, qarankan iyo dowladnimadanba Cali Maxamed Geediyaa keenay, Cali Maxamed Geedina waa Warsangeli, annagoo Agoonyaraan daba taagannahay." Ka warrama haddii Harti Abgaal maanta loo kala qaybinayo sidaas? Ilaahay baan ka baqa aniga, runta Allah igu jecel. Marka waa sheekadu waa qaybi oo xukun. Ma garanayo in Harti Abgaal arrintan uu fahmi doono, uu ka hortegi doono, laakiin qorshaha maanta Xasan Sheekh uu wato waa noocaas. Xalayaa la bilaabay.
Hawshu maantay socotaa. Ciddii loo arko in ay beesha noolaynayso sida Salaad Cali Jeellana, waxa weeye meel baa la saarayo, xil baa isla markiiba afka loo geliyay. Ujeedka Xasan Sheekh inuu qabsado dalku doonaya, xukun milatariyuu rabaa. Wuxuu marka diyaarsaday shaxdan marka hore inuu Muqdisho gacanta ku dhigo, awood kasta oo Muqdisho ka hor imaanaysa dhulka la dhaco. Markuu Muqdisho xoraysto, waxaa ka dhaadhacsan dowladnimadu waa caasimadda iyo madaxweynaha, inuu yahay nin Hawiyaa, inuu Muqdisho xoraystay. Intaas markuu helana, Shabeellada Dhexe ama Hir Shabeelle iyo Galmudug gacantiisay ku jiraan. Raxanweynna waa tuu xoraystayo, gacantiisay ku jiraan. Dhulka wuxuu ku tashanayaa Sool iyo gobolka Gedo. Mareexaan iyo Dhulbahantana waa haystaa ninkan. Marka Mareexaanka degan Gedo iyo Dhulbahantaha Sool degan uu ku tashanayaa. Marka meeshii waxaa ku soo harayba waa wax yar, waa un Majeerteen, Ogaadeen iyo weliba Isaaq. Shaxdaasaa odaga u diyaarsan. Qaabkaas ayuu odaga iska dhaadhiciyey. Waayahay, dadku waxay qabaan marka su'aalo u baahan jawaabo rasmiya. Anigu ma garanayo sabab aad u fahmi weydeen. Maxaa ku dhacay beesha Habargidir? Ale Madaxweyne Xasan Sheekh shaqada waxaa u wada rag Habargidira, qayladhaan daba taagan iyo dad arrintaasi dhaleecaynaya oo Habargidira oo arrintaas si toosa u mucaaradayana ma jiraan. War habarta maxaa ku dhacay? Habarta maxaa helay? Habarta maxaa helay? Waa la fahmayo, meel kastaa laga eegayo. Dhowr qorsho ayay dadku ku fakereenoo ay dabagaleenoo ay falanqeeyeenoo intooda badan waxaan ogaaday in aysan update ahayn. Anaa runta idiin sheegaya. Marka Habargidir waa shirtay. Waxay ku jirtay sababta aan kursiga madaxweynenimo u heli la'nahay maxay tahay? Waxay Habargidir isku sheegeen sababta ay mar kasta madaxweynaha Soomaaliya u noqon la'yihiin inay tahay dhibka iyo dagaalka. Waxay qaateen marka go'aan ah si ay kursi madaxweyne u helaan inay dagaalkan iyo dhibkan faraha ka qaadaan. Waa ku midoobeen kan Xasan Sheekh la jooga iyo kan mucaaradka ah. Waxay rabaan dhiiqadan dagaalka iyo xabadda inay ku reebaan qabiilo kale, ayaguna ay nabadoonno noqdaan. Habeenkii soo baxaan, qofka dhibaatada loo geystay u tagaa, waa u tacsiyeeyaan. Qore waa diideen. Ujeeddadu waa mid siyaasadeed. Habargidir waxay rabtaa inay ka gudubto tillaabtii dagaalka, waxayna rabtaa hadda kadib inay noqoto nabadoon si xilka kursiga madaxweynenimo loo helo. Maxaa yeele qofka markuu Habargidir maqlo, dagaal, dhib, rafaad uu xasuusanaya. 2026 Habargidir waxay tiri meeshii annaga dhibaato iyo rafaadna lagu sheegayay nabadoonaan noqonaynaa. Meeshii dagaal ka dhacba annagaa cimaamad geynayna. Dalka dagaalka ha laga dhaafaan leenahay. Maxamed Xuseen Rooble waa soo istaagaa, wuxuu leeyahay dadka dagaalka looma ogola. Abaabul dhan Habargidir waa diiday dagaalkan. Waxay tiri sida Farmaajo kalean bannaanka ka istaagaynaa. Farmaajo hadduu aragtay bannaanku ka taagaya. Habargidir go'aanka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kale qaateen inay kor ka fiirsadaan Mursade iyo Harti Abgaal haddii Xasan Sheekh iska dhici karaan iyo haddaysan iska dhici karin. Haddii Xasan Sheekh iska dhiciyaan, ayagu dee tartanka doorasho markay soo gelayaan waxay leeyihin annagu dee qora waa iska dhaafnay, dad nabadeenaan nahay, Habargidirna nala yidhahdaan, nabadaasaan rabnaa, guryo dhaadheeraan Xamar ka dhisanay, nabaddu hana deeqdo. Waa qorshe siyaasadeedoo noocaas ah. Ma laga yaabo Cabdi Qaybdiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan Odawaa iyo inay arrimahan ka hadlaan. Macalin Mahdiya hawsha wata, Mahad Salaada hawsha wata, Axmed Macalin Fiqi baa qaybta cayda qaabilsan. Qorshahaas iyo sirtaasi horta Habargidir siyaasaddeeda 2026 ay ka dhigatay. Marka meesha Mursade iyo Harti Abgaalaa dabka lagu tijaabinayaa, gadaalna waxaa taagan beesha Habargidir. Waayahay, allow sahla muraha. Bal wixii kusoo koro waan arkaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u qorshaysan waa laba arrimood: dalkan inuu qarib iyo dhibaato geliyo oo dagaal sukeeyo dilaa, uu noqdo macallin qora wata oo dadkii baabi'iyey, macallin qora wata oo dadka baabi'inaya. Dagaalka sokeeyana uu noqdo mid ka daran dhowr iyo soddonkii sano dagaaladii ka dhacaya Soomaaliya. Halkaa uu arrintan dhigo ama uu military dalka ku qabsado. Wax kale oo Xasan Sheekh u muuqda haba yaraatee ma jirto. Waayahay, waxaa isku yimid maanta oo shir jaraa'id wada jira qabtay madaxweynihii toddobaad iyo madaxweynihii sagaalaad, Sheekh Shariif iyo Farmaajo. Waxaa isku keenay ciyaar ciyaar ma aha. Waad ogtihiin Farmaajo ilamaa hawshan iyo mucaaradkan uu socday waa diidanaa inuu arrintan soo dhex galo. Waad ogeedeen inuu go'aan ka qaatay inuu golaha mustaqbalka la fariisan, shir jaraa'id la qaban. Maanta dadku marka waxay isweydiinayaan Farmaajo maxaa ku dhacay, maxaa isbedelay? Anaa runta kuu sheegaya.
Xaaladdaa faraha ka baxday, arrintaa meel culus maraysa. Xasan Shiiqa yimid, buundadii ugu adkayduu taagan yahay hadda Farmaajo. Marka maanta inuu soo istaago, uu Shariif Sheekh Axmed u yimaado, uu shir jaraa'id la qabto, uu arrinta dalka Soomaaliya iyo marxaladeeda uu ka hadlo, waa xaaladda adag uu dalku galay uu ahay. Marka ogaada, lama joogo xilligii siyaasadda. Dastuuraa la bedelay, meeshaasaa wax laga qalday, halkaasaa wax ka qaldayin, wixii la sheegi jiro o dhan waa laga soo gudbay. Hadda maxay maraysaa? Maxay hadda taagan tahay? Waxay taagan tahay hadda qoray caaradii iyo sida Xasan Sheekh laysaga qaban lahaa. Dibi madoobe iyo dibiga guduudan iyo dibigii caddaa. Maanta waxaa taagan saraakiisha beesha Harti Abgaal. Sanay Cabdulla dhegtaa wax loogu sheegay, waxaa la yidhi: "Adiga laguma socday, agooyaraa loo socdaa, adigu Abubakaraa tahay, hoos iskaabi." Odagii Odowaa Yuusuf Raagin xalaa madaxtooyada lagu qaabila, waxaa la yidhi: "Agooyaraa loo socdaa, adiga kuma jirtid." Marka saraakiishii qaabkaasaa loola dhaqmaya. Aan aragno haddii Harti Abgaal ay wax fahmaan iyo haddii kale. Marka dhinacii siyaasaddana xaaladdu waa qasan tahay. Daqiiqad walba iyo wixii soo kordhana, insha Allah, waxaad ka daawan doontaa barahayga bulshada, Facebooka iyo YouTubeyada, insha Allah. Marka saaxiibada janalada igala socdana halkaasay kala jaan qaadi doonaan, waa qaybta YouTubeyada. Sidoo kale saaxiibada iga daawanaya pagekayga Facebook Balwaan Showna halkan ayay kala jaan qaadi doonaan xaalad walba iyo sida ay arrintu noqoto. Isha ku hay warbaahinadeyda qaybaha baraha bulshada. Nabadgelyo.